Ciyaalka agoonta ee ku dayacan deegaankan, waxaana dhismaheeda wada oo hadda dhisahaya guddoomiyaha jaaliyadaha dibadda ee Mareexaan, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, iyadoo contribution ay ka qaadatay.
Gudoomiyaha jaaliyadda deegaankan, saas dheh, saas ka fiican. Mareexaanka naga dhaaf waxaas.
Mareexaan weeyaan malaynaya.
Kole aan soo saan qabaa.
Dhib la iska soco.
Waxaa markaa qayb ka qaatay, contribution koowaad ka qaatay xawaalada Dahabshiil, mulkiilaheeda Maxamed Siciid Ducaale. Wuxuu hadda dhismahaanu ka kooban yahay ilaa 30 qol buu ka kooban yahay oo waaweyn oo isugu jira galaasyadii, jiifkii, masaajid, hool weyn oo loogu talagalay shirarka iyo cuntada, xafiisyadii iyo iskuul iyo dugsiga qur-aanka. Intaa ayuu ka kooban yahay. Shaqadiisana hadda way socotaa. Muddo waxay socotaa hadda ah bil iyo 15 cashay socotaa hadda shaqadan. Insha Allah waxaan hadda aan rabnaa inaan dhammaystirno qaybtan hadda inii muuqata ee shaqada ay ka socoto. Xilligii qaybtaas la soo gebagabeeyo ama ay shaqadeedu ay dhammaato ayaanu waxaanu u gudbaynaa qaybaheeda kaleeto, annagoo weliba codsanayna ciddii wax ku darsanaysa ama wax ku qabanaysa in ay u furan tahay oo ay tahay wax deegaanka loogu talagalay ee cid gooniya aysan lahayn. Waan mahadsantihiin walaal.
Dhulku halkaa waxa ka muuqda dhinacan oo kulli waa dhul sida muuqata wada horumar loogu talagalay. Dhulkaan wada cabiro hadda banaanka ka muuqda oo wada horumarinta loogu talagalay, maxaa kamid ah waxyaalaha ka macnaha lagu inay meesha ka yimaadaan kamid ah?
Meeshan hadda hore, qaybtan oo hadda gaadiidka gadaashiisa, waxaa ka bannaan xafiisyadii waardiyaha, qolalka waardiyaha, qayb iskuul ah oo galaasyadii ah, qayb jiifa oo ku xigta, masaajidkii baa ku xiga, dugsigii qur-aanka ayaa ku xiga, waxaa ku xiga korshinkii cuntada lagu karinayaa ku xiga, waxaa ku xiga hoolka weynaa ee shirarka iyo cuntada loogu talagalay ayaa ku xiga qaybaha bannaan.
Maasha Allah. Haddaan fiirino, waxaa moodaa deegaanka inuu u muuqdo mataqaana deegaan waxbarasho. Booskaas waxaa ka muuqda kolley dhagaxdhigga maalin dhagaxdhiga jaamacadda Cabudwaaq iyo iyo macadka farsamada.
Waxaa kaleeto Si wanaagsan, si wanaagsan,
Soo marka soo kulamaha marka arrintaas soo ma gelayso mataqaanaa qaabkii magaalada iyo waxbarasho, qaabkii waxbarashada soo kor uma qaadayso, horumarin soo meel kama muuqdo aad u fara badan?
Kolley sida inay muuqataa waa horumar hadda deegaanku soo siyaaday weeye, ayadoo dadkii deegaanka ay u dhashay ay u istaageen in ay deegaanka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Kana uu yahay hadda phase-ka koowaad ee shaqadiisa ay socotay, ayaa haddana meesha inii muuqata ee ka soo horjeeda isla meesha kollejka ayaa waxaa la dhagax dhigay in laga bilaabo jaamacad iyo dugsi farsamo. Marka kolley waxaanu dhigi karnaa waa horumar, waana soo dhaweynaynaa dhammaan wixii waxqabada ee deegaanka loo qabanayo.
Maasha Allah.
Annagoo weliba gacan ka geysanayna, insha Allah.
Annagu haddaan diaspora nahay, kolley xafladii furitaanka waan joogaa anu shakhsiyan, anagoo wakiilka mataqaana diasporaha. Runtii waana wax mataqaana loo riyaaqo runtii inay maanta anagoo haddana weli jooga aan bixin in dhismi already hadda uu meel fiican marahayo. Marka fariintaasna waa gaarsiin doonaa, maalinkiina waan sheegnay inaan gaarsiin doono diaspora insha Allah. Marka waxaan ku baaqaynaa waxyaala badan oo intaan ka badan in la taro dadka iyo deegaanka, loona soo noqdo dadka mataqaanaa qofka si qof hadduu waddanka waxa ku imaan karo, laakiin in lasoo noqdo oo deegaanka lagu soo noqdo oo horumarinta laga qayb qaato oo kolleejyo iyo jaamacado iyo mataqaanaa macaahid iyo mataqaanaa mashaariic horumar la sameeyo. Taas aniguna insha Allah aan gaarsiin doonaa haddaan qurbaha tagno insha Allah. Halka kolley gabdhana ayaguna qurba jooga waa jooga.